Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo u adkeysan waayey xayiraada dhaqaale ee saaran, culeysyada soo siyaaday, wararkii ugu dambeeyey, xogaha la helayo dhaqaalaha ka yimid jaaliyadda ku maqan dalka dibadiisa ee Axmed Madoobe taageerada u muujiyey iyo macluumaadka kale ee sixir bararka ka taagan Kismaayo ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Aynu ku horeyno, hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa uu wajahayay culays dhaqaale iyo sixir barar xoogan oo ka taagan deegaanada maamulka Jubbaland, kadib markii halkaasi xubno ka tirsan maamulka Jubbaland oo wasiiro iyo xildhibaano isugu jira ay shaaciyeen inay ku wajahayaan culays dhaqaale tii ugu darnayd tan iyo markii Axmed Madoobe ay isku dhaceen, xiriirkii dowladda dhexe kala dhexeeyana uu go-ay, kadibna uu doorasho ku qabsaday magaalada Kismaayo, halkaasi oo doorashadii ka dhacday uu dib ugu soo laabtay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda dhexe ayaana xilligaasi diiday oo ka hortimid qorshaha doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo, iyaga oo ku sheegay doorashadaasi inay ahayd mid aysan dowladdu raalli ka ahayn ama aysan ogoleyn natiijadii kasoo baxday. Isjiijiid dheer iyo dagaal ka dhacay deegaano Jubbada Hoose ka tirsan ayaa ugu dambeyn sababay in dowladda dhexe ay xayiraad toosa saarto deegaanada maamulka Jubbaland, garoomadii diyaaradaha iyo meelihii kale ee ilaha dhaqaalaha ahaa ee maamulka Jubbaland ay ka helayeen dhaqaalaha, iyada oo ay ugu sii darneyd oo dowladdu ay horey u jartay dhaqaalihii miisaaniyadda ama kabkii miisaaniyadda ee loogu talagalay maamulka Jubbaland ee sanadlaha ay u qaadanayeen. Maamulada kale ee ka jira dalka ayaa horey u qaatay miisaaniyadooda kabka dhaqaalaha ee sanadlaha, waxaana saddexda maamul ee kale ah Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ay kadib markii uu idlaaday shirkii golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho ka dhacay, Axmed Madoobena uu isaga baxay shirkaasi inta uusan dhammaan ka hor, ay qaateen kabkii miisaaniyadda iyo dhaqaale kale oo loogu talagalay ogolaanshihii ay ogolaadeen doorasho qof iyo coda dalka inay ka dhacdo. Intaasiba waa uu waayey Axmed Madoobe. Dhaqaalaha xilligaasi Axmed Madoobe ku dhaafay arrinta siyaasadeed iyo dagaalka uula galay dowladda ayaana gaarayay 6.2 milyan oo dollar, iyada oo 2.4.2 milyan oo dollar ay ahayd lacagtii loogu talagalay in kabka miisaaniyadda loo siiyay maamulada. Ayay dowladdu waxa ay abaalmarin ahaan u siisay maamuladii ogolaaday doorashooyinka qof iyo codka ah ee saddexda maamul ahaa iyo weliba gobolka Banaadir miisaaniyad 2 milyan ah oo loogu talagalay oo ka dheeraada miisaaniyaddii kabka ee sanadlaha ay u qaadanayeen maamuladaasi. Hadda Jubbaland waxaa ka taagan xaalad aada u cakiran iyo sixir barar baahsan, iyada oo gaadiidkii ay wadi la-yihiin shidaal la-aan awgeed xubnihii golaha wasiirada iyo xildhibaanadii baarlamaanka maamulka Jubbaland, iyadoo oo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan dowladda dhexe oo xildhibaano ah oo ku sugnaa Kismaayo iyagu dhankoodu ay halkaasi hadda kasoo warinayaan inay ka jirto xaalad aada u daran oo aan waxba laga qaban karin. Ayaa haddana culayska saaran Axmed Madoobe waxa uu noqday xilligan mid uu adkeysan waayey. Xayraada dhaqaale ee saaran ayaana ah mid marba marka ka dambeeda kaga sii dareysa xiisadaha jira, iyada oo dhaqdhaqaaqa culus ee ka socda deegaanada maamulka Jubbaland ay yihiin kuwo xiisadaha jiray uga sii darayay, culeysaadka sidoo kale saaranna kasii dhigaya kuwo kasii daran marba marka ka dambeeda. Waxaa xogaha ka imaanaya magaalada Kismaayo ay intaasi kusii darayaan in dhaqaalaha maamulka Jubbaland qaarkood maanta ay u heleen in ay soo gaareen dhaqaale jaaliyadaha ku sugan Mareykanka iyo Canada ay soo direen, ayna u direen maamulka Jubbaland si loogu kabo kab miisaaniyadna looga dhigo, dhaqaalaha deegaanadaasina horumar looga sameeyo ama ugu yaraan ay uga gudbaan marxaladda adag. Dhaqaalihii uga badnaa ayayna heleen oo ka yimid jaaliyadaha Soomaalida ah ee Jubbaland kasoo jeeda deegaan ahaan ee ku dhaqan Mareykanka iyo Canada, waana dhaqaalihii ugu badnaa ee Axmed Madoobe uu helo tan iyo markii dib u doorashadiisa ay ka dhacday magaalada Kismaayo. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaana hadda si kale waxa u wajahayaa culeyskii ugu darnaa, marka laga tago in dhaqaale kooban oo aan sidaasi ugu badnayn marka la eego dhaqaalihii hore uu heli jiray ee dowladaha uu ka heli jiray iyo tan dowladda dhexba aysan gaarsiisnayn weli, haddana waxa uu helay dhaqaale uu kusii maareyn karo marxaladaha adag ee hadda ka jira, walow ay suurtagal tahay in dowladda dhexe ay mar kale bilowdo xanibaad la saarayo ganacsatada iyo xubnaha jaaliyadda ah ee ka dambeeyey in dhaqaalo loo diro maamulka Jubbaland. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa taagnaa xiisad aada u culus iyo marxalado kala duwan oo ka dhashay arrimahaasi, iyada oo sidoo kale ay jiraan.
Xaalado aada u adag oo ay markaasi lasoo darseen qaar ka mid ah dadka sida gaarka ah ula socday macluumaadka iyo sidoo kale arrimaha Jubbaland ee siyaasiyiinta iyo labada gole ee markaasi Jubbaland isugu jira, haddii ay noqon lahayn wasiirada iyo xildhibaanadu hadda ay wajahayaan. Culeysaadka dhaqaale ee Jubbaland saaran ayaana ah hadda midkii ugu darnaa, iyada oo sidoo kale ay socdaan dhaqdhaqaaqyo culus oo ay markaasi dhinacyadu ay wajahayaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa culeysaadka saaran maamulka Jubbaland ay ahayd mid kaga sii daraysa xiisadaha jira, iyada oo sidoo kale maamulkaasi hadda ay markaasi wajahayaan xaaladii ugu adkayd. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana u adkeysan waayey xayraada dhaqaale ee saaran iyo marxaladaha kala guurka ah ee maamulkiisa uu ku jiro, iyada oo intii uu markaasi Jubbaland ku sugnaa marxaladii ugu adkeyd hadda uu wajahayo. Guddoomiyaha ama duqa magaalada Kismaayo oo dhowaan hadlay waxa uu sheegay in dowladdii hore iyaga oo si kasta ula dagaalamay aysan kabkii miisaaniyadda iyo dhaqaalihii ka jaran, balse dowladda hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka jaratay kabkii miisaaniyadda iyo dhaqaalihii sanadlaha ahaa ay qaadanayeen maamulada ka jira dalka, si guudna ay u wada qaadanayeen, Jubbalandna sanadkan laga reebay. Dowladda dhexe oo ishayaan maamulka Puntland ayuu sheegay in ay u fasaxday dhaqaalihii kabka miisaaniyadda ahaa, balse maamulka Jubbaland loo diiday, Puntlandna ay qaateen kabkii miisaaniyadda ee sanadlaha ay u qaadanayeen si loogu maareeyo marxaladaha ka jira iyo xaaladaha dhaqaalaha u baahan ee deegaanada maamulada qaarkood ka jira. Midda ugu daran ayaa ah in sixir barar aada u xoogan iyo sidoo kale dhaqaala yari ay ka jirto deegaano badan oo ka tirsan Jubbaland, haddii ay noqon lahayd Gedo iyo Jubbada Hoose deegaano ka tirsan oo maamulkaasi ay ku sugnaayeen, walow Gedo intooda badan ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda, dowladduna ay gacanta ku hayso. Haddana waxaa socda dhaqdhaqaaqyo culus oo dhinacyada ay wadaan. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana wajahaya marxaladii ugu adkeyd, isaga oo u adkeysan waayey dhaqaale la-aanta ka jirta deegaanada maamulka Jubbaland, xaaladda siyaasadeed ee dowladda kala dhexeysa iyo sidoo kale ciriiriga dhaqaalaha ee aadka ay dareemayaan. Dhaqaalaha jaaliyadda ay soo direen ayaana suurtagala in dowladda dhexe ka daba tagto oo culeys dhaqaale markale la saaro hogaamiyaasha maamulka Jubbaland, haddii ay noqon lahaayeen madaxweynaha, ku-xigeenka koowaad iyo kan labaadba, oo hadda wajahaya culeyskii ugu xooganaa kadib markii hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe oo ishayay weli khilaafkooda uu halkii taagan yahay, Jubbalandna ay wajahaysa marxaladii ugu adkeyd iyo dhaqaale la-aantii ugu xooganeed tan iyo markii maamulkaasi la aas-aasay oo 13 sano in ka badan uu ku sugan yahay Axmed Madoobe, hogaamiyena uu ka yahay maamulkaasi. Haddana xayiraada saaran ayaa ah mid kaga sii dareysa xiisadaha jira iyo culeysaadka dhaqaale ee maamulka Jubbaland uu wajahayo.